Horta guud ahaan waa 48 maaragtay goobood oo difaacyo adag ah baa laga qabtay, oo godad, yani qarar buuro salkooda oo ay sii horumariyeen oo qodeen, dhufayskii Toora Boora oo kale ay ka qodeen, oo hoosteeda ay raashinka ku kaydsadeen, biyihii, shidaalkii, maaragtay waxay isticmaalayeen oo dhan, xitaa shaawaradii ay ku samaysteen, khasaaladihii dharka dhigteen, communicationkii dhigteen, dab badan ay ku xisaabtamayeen raashinkaas aanu ka goyn, difaac adag oo aan diyaarad u heli karayn ah, infantry aan usoo geli karayn, oo qoryaha sharpshooterska iyo maaragtay qoryaha semi automatic oo ay ku jiraan shiikayaashu ay qoorta kala soo jeedaan. Goobahaasaa laga qabsaday oo dhammaantood ka tirsan degmada Balidhidin oo gobolka Bari, oo deegaano badan, tuulooyin aada u badan maaragtay oo buuraha korkooda iyo tugaga buuraha kasoo dega. Muxuu ahaaye dagaalkii maalin saddexaad dhacay oo dhowr iyo labaatanka qof looga dilay oo ajaanibta, kadib waxay bilaabeen inay cararaan oo maaragtay ay baxsadaan intaan ciidanku soo gaadhin ba inay ka cararaan goobta. Marka maaragtay weeraradii daroonada ahayd oo ay kusoo qaadayeen ciidamadana waa ay joojiyeen ilaa shalay ilaa iyo maanta, waayo dhufaysyada badankoodii waa laga saaray. Waxaa la rajeynayaa uun in loo jihaysto hal goob oo cusub oo lagu tuhumayo inay wax badan kaga jiraan. Ilaa hadda dadka maaragtay ku dhintay gacanta ciidamadana waa ajaanib weeyaan. Goobihii ugu daraayo maanta waxaa loogu tegey shidaal, waxaa loogu tegey spare party baabuurta, waxaa loogu tegey isgaadhsiintii, waxaa loogu tegey qalabkii maaragtay telefoonadii ay dadka lacagta kaga baadi jireen iyo maaragtay liisaskii iyo maaragtay shidaaladii, kaydkii iyo cuntadii iyo dhulkii qaraxyada ku samaynayeen iyo daroonadii oo diyaarsan oo yaalla, kuwa qaraxya ku xidhan yihiin, kuwa aanay ku xidhnaynba. Marka aduu niman jabay oo qaxay oo ka cararay goobihii ay joogeen, 60%na laga sifeeyey dhulkii iyaga iyo ciidamadu isku maaragtay fara saareen. Wallaahi ma filayo dhufaysyo kuwaa ka adag oo qof insaan xilligan uu qodan karayo, ma u malaynayo inay jirto. Cidina ma filayn karin dhufaysyo intaa adaygoodu leegyahay oo god ku yaalla buur salkeed oo lasii qoday oo dhagax afka lagaga gooyey oo qola loo kala jarjaray oo qofkii raashinkii sanooyin intuu cuni lahaa nooc kasta iyo daawadii u taallo oo isgaadhsiintii u taallo oo nooc kasta huba oo isku difaaci karaa gudaha u yaallo. Anama filayo dhufays intaa ka adag oo ay geli lahaayeen. Hase ahaatee waxaa u caddaatay ciidamada kuwii isqarxinayay markay celin waayeen, daroonadii ay ku qarxinayeen markay celin waayeen, dhufayskii markay ugu soo galeen, waxaa u caddaatay inaanay xamili karayn oo xabad kale hortegi karayn, inay cararaan oo naftooda la baxsadaan mooye wax kale inaan u hadhin. Isugeyn markaad isu geyso 60% dhulkii lagu tuhmayey waa laga sifeeyey. Hase ahaateen buurta Calmiskaad waa laga sifeeyey hadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.